Qayb weyn bay ka tahay marka si haddii loo eego. Haddaba iyagu hadda maxay doonayaan? Qoladan meesha doonaysa, dowladdan Garxajis baan sheegaya, iyagu waxay doonayaan nimankan horta meesha hadday yimaadeen 34 sano ay ka maqnaayeen, ma rabaan inay cadaawad badan samaystaan oo gobolka dagaalo badan kasii huriyaan, sababtoo ah hadday dad qafaashaan iyo hadday hanti qaataan, arrinkiibaa cirka isku sii shareeraya, nabadgelyadaa faraha ka baxaya, iyaguna xal u heli maayaan. Taasi waxay soo dedejinaysaa meelo badan inuu dagaal ka huro, hawshu ay sii badato, buuqu bato, iyagana dan iyo heello uguma jirto, waayo niman hadda yimi weeye, inay dabada salka dhulka dhigaan bay rabaan. Siyaasaddan hadda waqooyi ay ku maamuli karaan oo keliyana waxa weeye waa in nabad ay helaan. Haddii ay nabad la-aan noqoto, inta ay haysto waa laga baabi'inaya. Markii intaasi ka baaba'dana, gudahana waa lagaga soo jeensan doonaa dhexdeed. Taasay marka iska ilaalinaya inay iyagu marka waxyaabahaas oo dhan ka hortagaan bay diidan yihiin. Albaabo badan inay isku furaan. Anigu waa sida aan u qiyaasay markaad su eegto, waayo dee waxa laale qofkii ay xitaa kuwan ciidamadu qabtaan markiiba way sii daayaan, markiiba maba haystaan. Marka waxay ku tusaysaa aragtida ay hadda wada wadaan. Waaya, hadday sii daayaan doontaas, maxaa ka dhashay? Doonta anigu garan maayo ilaa iminka inay deegaanka soo gaadhay, laakiin waxaa la sheegay inay sii daayeen. Aragtidii marka meesha hore ee ka jirtay ee qoladan uu qafaashay lama garan karo, sababtoo ah markaa meel wax ku qaadaysid waa inaad garanaysaa sababteeda, hadhowna ay ku justification u heli kartid, wixiina gacanta aad ku hayn kartid. Laakiin meel baan iska gelayaa, daqiiqad ka bacdina wixii waa sii daynaya, waxay ku tusaysaa jahwareer badan iyo siyaasado badan oo meesha marayo isdiidana ah inay ka jiraan. Macquulna maaha, suurtagalna maaha. Marka mowqifkii markii hore meesha loo yimi awalba in laga soo horjinsanay way ogaayeen, may kusii adkaystaan oo yidhahdo waanu haysanaynaa. Ilaa marka hore maxay ku talagaleen? Ma inay iska soo eegeegaan bay meesha u tageen, dalxiis bay u tageen. Macnaha dadku waxyaabaha ay isweydiinayaan halkaasaan isagana dhigay, laakiin waxaan idiin sheegayaa in iyagu ay saa doonayaan. Halkan Laasqoray waa dhul muhiima, reerkaas Maxamuud Harti baa iskale, iyagaa hadda qorshahoodii dowladda Soomaaliya kula heshiiyey, iyagaa hawshooda wata, niman Warsangeliya oon sandanadaasa iyo dowladda federaalka xiriir baa ka dhexeeya. Taliska ugu weyn ee Soomaaliya ee badda ee dhinaca waqooyiga la keenayaa, waa laga dhisayaa, mashruuc weyn oo midho dhalay buu noqon doonaa. Meeshaas haddii ciidamada Soomaaliya ay soo degaanna, waqooyiga furfur badan baa ku dhici doona. Iyagu marka hadeerto war ma hayaano, xadhka badan baa xidhan. Intii gobolkao dhan waxaan malaynayaa saameyn weyn bay yeelanaysaa. Marka runtii waa arrimo istaraatiijiyad. Annaguna halka hadda aad baan usoo dhaweynayna arrinkaas. Dowladda Soomaaliya waa lagala shaqeynayaa, qorshaheedii baa socda, hawsheediina waa socota. Meeshaas waxay noqon doontaa meesha gobolka Sanaag oo dhan laga quudin doono. Shaqo badan baa marka socota, idinkuna waad ogtihiin, idinkuna waad ogtihiin. Hawshaa waan isla fahan aad weyn, halkaasaan dhigay. Laakiin gobolka arrimo badan baa ka jira, arrimo badan baa ka jira. Waaye anigu ku eedayn maayo hadda maanta wixii meesha nimanka yimi, reerka meesha degan kuma eedayn, waayo dee waxa weeye waxaan malaynayaa ciidamada Puntland baa marka hore meesha joogay, maa qaar hadda inay joogaan u malayn maayo. Nimankii Maakhara waa joogaan iyaguna, laakiinse kolley waa la iska warhayaa, waa la iska warhaya, dadku waa isku dhex jiraa, annaguna waa iska warhaynaayo, dee telefoonka hadhiyo habeen waa wada hadalnaa, waxaa jira gobolka ka jira oo dhan waanu la soconnaa. Waaya, halkaasaan dhigay, waynu eegeynaa, laakiin nimankaa Baargaa lagu qabsadeen iyagoon arrinkaas la xidhiidhaan. Laakiin haddii kuwaa la sii daayo, waxaa laga yaabaa baaritaanka bacdi in iyagana la sii daaya laga yaaba. Marka halkaasaan dhigaya. Waxaa lagu yidhi 17 nin baa lagu qabsaday miyaa lagu yidhi doonyaha, iyagana waa la sii daaya saan filayo. Waaya, laakiin waxaad ogaataan siyaasadahaas iyo arrinkaa cabsida ka jirta iyo saldhigga dowladda Soomaaliya ay rabto ayaa keentay. Laakiin haddeerto ciidan baa la geyn doonaa, waa la ilaalinayaa, dadku way soo jeedaan, waa la diyaargaroobay, Sanaag oo dhan waa diyaarsan tahay, shaqo badan baa socota. Heer Sanaagna halkan ay iga dhegeysanayaan hadda, way maqlayaan, shaqo badan baa socota, shaqo badan baa socota. Waayahay, halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Garaaca ilmaadeeraya, waxaan rabaa, waxaan u malaynayaa Dadku wax badan bay soo maraan. SSC maalintaynu samayno wax badan baynu soo marnay, dhowr iyo toban sano baynu kusoo jirnay jidkan, intaa iyo inka badanba waa lasoo arkay. Marka waxaad ogaataan hawshu waa kala horeysaa, hawshu waa kala horeysaayo. Wax walba bilowga hore bay adag yihiin, laakiin gadaal bay ka fudud yihiin. Hadda shaqo badan baa socota. Waaya, waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo maamulkeena iyo SSC. Runtii Cabdiqaadir Axmed oo Cali runtii sharciyo badan buu saxiixay, ilaa afar sharci, shan sharci baa laygu yiri buu saxiixay. Sharciyadaas deegaankay muhiimad u yihiin wax badan oo runtii sharciyadaa la sameynayo oo dhan dee deegaanka unbay manaafacaadka u yeelan. Xukuumadan cusub iyo tan dambe iyo 10-ka sano soo socda cidda ku shaqeynaysa waxa weeye wax badan bay u tahay. Waayo meelaan sharci jirin qofna lama xidhi karo. Meelaan waxa weye sharcigu waa kan kala xadeeya, sharciga ganacsiga, sharciga batroolka, sharciga isdhexgalka, wax walba sharci waa in laga sameeya. Sababtoo qof lama soo xidhi karo haddaan sharci loo hayn, ciqaabtiisa la garanayn, lama soo xidhi karo cidna. Cabdiqaadir wuxuu ka qayb galayaa shirka wadatashiga ah, laakiin hadda warka soo duulay waxa weeye oo loo diyaar garoobay waxa weeye innaga hadda wufuud badan baa inoo timi. Anigu waxaan idiin ogay aada ugu faraxsanahay oo aan soo dhaweynaya in magaaladeeni iyo deegaankeena hadda aynu ilaalo gaara ka nahay, oo dadka xuduudaha jooga iyo dadka gobolada joogaba dadka aada u baadhaan. Qofka aan la garanayna ilaa la caddeeyo cidduu yahay waaba xabsi baa lagu dhigayaaba. Sababtoo qof iska soo geli kara deegaanka male, meeshu doona ha ka yimaado. Waa in la hubiyaa, waa in si fiican loo baadhaa, waa in la ogaadaa deegaankeenu nabadgeliyo wey. Maalin dhoweyd baa wax yari ka dhaceen oo halkii ninkii arrinkiisii adduunka o dhan baa laga qayliyey. Hadda Laascaanood waa meel nabada, waxaas iyo wax lamida kama dhacaan. Maxay ku tusaysay? Maalin walba adduunka intaasoo boqoloo qof baa ku dhinta, lama sheeg sheego. Waxay ku tusaysaa meel nabada inay tahay. Haddana waaba la xoojiyeyo, 50 kilomitir magaalooyinka ka horeeya ayaaba lagugu soo baadhaya, adoo meel walba gacan lagaa geliyey oo lagu ogyahay cidda aad tahay ayaad soo imaanaysaa magaalada. Markaasna kantaroolka magaalada markaad soo gaadhidna si fiican baa lagu weydiinaya cidda meesha u socotid iyo waxa ka qabanaysa magaalada. Marka annaga shaqo badan baa inoo taala, shaqo badan baynu qabanay. Laascaanood hadda meel waxay noqotayba runtii ummad badan isugu timaado, maasha Allah. Dowladda Soomaaliya weli wasiiradii qaar baa jooga, xildhibaanadii weli waa joogaan. Maanta waxaad ogtihiin mashruucii hadda ee dowladda federaalka maanta ay ku dhawaaqayso inuu jiro. Hawsha markay qabanqaabo badan baa socota, isdhexgal badan bulsho baa jira runtii. Marka wada shaqayn badan baa ka jirta gobolka. Annaguna waxaan rabnaa hartiga waqooyi inay dowladda Soomaaliya cadkooda ka doontaan meeshay doontaa. Hadda Maxamuud Harte ha ahaato, nimankaa Warsangeli, annaga ha ahaato, inaynu dowladda Soomaaliya war waqooyi dadkeennan ku nooli in 35 sano layna sheegto, innagaa sababnay, innagaa seexanay, innagaa deegaankeena u tashan weyne. Ilaa iyo maanta dad baa waxay leeyihiin guryihiinaanu leena oo Ingiriis baanu ictiraaf kaga raadsanayna. Innagaa maqnayn. Dadkan ha la yaabin, war dadkan inaga soo horjeeda ee ina sheeganaya ilmaadare ha la yaabine. Deegaankeenna dadku iyagaa dayacay, meelo kaleaynu aadnay, deegaankii baynu ka tagnay, sistamba kalaynu ku biirnay. Hadda laakiinse inaynu deegaankeena usoo jeensano, ilaashanno, wixii inoo imaanaya garanayno, wixii ina soo galo garanayno, sidaas unbaa hadda lagu tashaday. Dadkuna hadda arrinkaas waa laga wada shaqaynaya. Beesha caalamka inagula socota, dowladda Soomaaliya inagula socota, cid walbo Soomaaliya inagula socota, ummadda Islaam, Hawiye iyo Daarood, cid walba waa inagula socota maanta. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Sidaa la adligeed hawshaa ballaadhan aynu hayno, cid walba hadda maanta waxay aamintay inay dhulkeeda aaminto. Halkaas ayaan dhigay, sababtoo ah kuwaa intaana soo dacaayaday waxay yidhahan war meesha aad hadda nagu dacaayadaynaysaan Laascaanood aad leedihiin, iyadiibaa maanta hodan noqotay. Dowladda federaalku maalin kalba diyaarada, dhowr diyaaradood baa kasoo dega garoonka, lix toddobaa kasoo dega Xamar kasoo duula, oo siyaasiyiin la socdo, ganacsato la socdo, kuwii magaranaysaa dowladda federaalka la socdaan, nimanka sirdoonka ah ee NISA la socdaan, saraakiil badan oo ciidamada ah, kuwa ajnabiya xitaa jooga. Saamis bay dhulka ku wadaan, waa la geograafinayaa, hawl badan baa gobolka ka socota.
Shaqo badan ayaa jirta, laakiin TV-yadan lagama soo daayo, meelna lagama sheego. Marka anagu sidaa la-aaligeed si aanu u hubino intaasoo dhan, waa in la hubiyaa qofka magaalada imaanaya iyo qofka magaalada soo gelaya, oo la ogaadaa cidda uu yahay iyo meesha uu socdo, wuxuu magaalada ka qabanayo. Haa, waa khasab. Haddaan lagu garanayn dee maxaad magaalada marka ayaa kuu jooga magaalada, ila meel loo soo tahriibo maaha, waa khasab. Marka shaqadaas ayaa socota runtii. Marka dadaaladaasi xitaa gobolka oo dhan inaynu isku tiirnaano, Sanaag dadka degan iyo anagu dad ma garanaysaa wax badani ka dhexeeyaanu nahay, in ma garanaysaa deegaanka loo tashado oo laga faa'iideysto, oo dowladda Soomaaliya hadda arrimahan way usoo jeedaaye, dhinaciina aad qabsataan oo ciidan ku dhisataan oo hub iibsataan, oo dowladda federaalka iyadaaba hubkii iyo wixiiba diyaar la ay qaadataan. Saasaa laydinka rabaa, oo deegaankiina ilaashataan. Yaa idiin ilaalinaya deegaankiina markaa? Waa dadka reer Sanaag waan dhiirigelinayaa, waxa weeye inay indhahooda soo jeedsadaan. Haddaynu wakhtiga hore ilduufnay, maanta ilduufi mayno. Hadalkaasi waa soo dhammaaday. Hadal waa gam, ilmaadiraya, hadal gam wey. Ha, waa sidaa. Yaa waqtiga inaga lumay hadda dib yuu inaga lumay. Hawshaas marka waa meel wanaagsan bay maraysaa. Dowladda Soomaaliyana istaraatiiji weyn ayay goboladan u haysaa. Hadda dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jira. Isbedelkaasi xawliga ay ku socoto ayaad arkaysaa. Dhulkan dispute buu ahaan jiray, dhul cidi aana degi jirin bay ahaan jiray. Xitaa iska daayay, xitaa macaawino la weligeed lama geyin. Dispute baa nalagu sheegay. Maantana dadkeenii hay-adihii baa u imaanaya, iyagaa usoo kala tartamaya, iyagaa usoo kala tartamaya. Waxay heerkaa soo gaarsiiyey waxa weeye nin tashaday, ilmaadeeraya ma tabaryara. Inaga ha meel baynu ka soo baxan. Maanta waa taa laynaga wada cabaadayo, la qaylanayo, laleeyahay waxba ma noqon kartaan, gobol laba gobol, laba gobol iyo badh baad haysataa. Maxaa mudaharaad socda? Maxaa TikToka mudaharaada ka socda? Ilmaadeeraya, laba gobol iyo badh ma haysataan say u lahaayeen bay xiiqeen, baa nalagu dul ictiraafay oo anugaa muudh xidhanay. Yaa hadda marka halkaasay maraysa, halkaasay maraysa. Marka mar walba laakiinse nafis siyaasadeed bay dadkani raadiyaan, nafis siyaasadeed bay dadkani raadiyaan. Nafisna la siin maayo, albaabadaa lagu xidhayaa. Nafis siyaasadeed oo ay ku nafisaan oo in yar meelaha qolalka iyo kaga sheekeeyaan yaa lama rabo. Waa in shaqadaa la qabtaa. Aada weyn, aada weyn. Marka waaye ilma adeerayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin. Laba kelmadood baan rabaa inaan idhaahdo. War bal intaasaan kusoo koobaya, waa hadalka dhee waa dheereeyey. Marka dadka reer Sanaag ha tashadeen, ha tashadeen, deegaankooda ha ilaashadeen, ciidamaha samaysteen, ha diyaar garoobeen. Weliba waxaan leeyahay nimanka Warsangeliya oo Maxamuud Harti, warlaas qoray meel muhiima idinku taalaaya, dekedaa wax kala soo baxa. Haddana dowladda Soomaaliya diyaar ba idiinta, shaqadiina qabsada, cidi idiin tilmaami mayso. Ha idin maanta waxa weeye dadka loo baahan yahay baa tiin. Dowladdu Turkigii baa balaayiin doolar la taagan oo wuxuu leeyahay xitaa igu wareejiye aniga saldhig ciidamada Soomaaliya ka balaayiin doolar buu diyaar dhayay. Marka hawl baa socota, hawl baa socota. Marka idinkaa la idinka rabaa inaa fadhiga ka kacdaan. Waaya, halkaasaan dhigay. Laba kelmadood baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo Deni iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa laleeyahay Boosaaso u safrayaa. Deni iyo iyagii isagii waa heshiiyeen. Waxay ku wada heshiiyeen Deni buuqi badnaa ee siraadnaa. Horta waxaan arki jiray kuwa reer Sheekh Isxaaqa oo nimanka gooni goosta halkaa jooga waayahan oo dhan waxay dhihi jireen Xasan Sheekh Boosaaso ma tago. Horta reerka Soomaaliya way naga badiyaan hadda, oo sharciyadii bay naga badiyaan, oo qawaaniintii bay naga badiyaan, way wada xafideen baan isid. Anigu wallaan u aqoon waxa ay shubaan mararka qaarkood, sababtoo ah dee hadda halkaa unbay madaxa la galeen, meesha unbay ka sheekeeyaan. Waxay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya hadday mucaaradayaan, marna Aadan Yabaal bay ka sheekeeyaan oo Jilib raggoodii baa jooga intooda badan, ma garanaysa, telefoonka isugu jiraan. Haddana waxay yidhaahdaan waa meel fashilanta bay yidhaahdaan, failed state bay ku sheegaan. Waa nafis siyaasadeed, waa qaybo nafis siyaasadeedka ka mid ah qofka bini aadanka. Hadda marka waxaa soo baxaysa in la leeyahay Xasan Sheikh iyo Deni hawshoodii waa la dhameeyey, Boosaasu tegayaa baa laleeyahay. Waa sida aniga warku igu soo duulay, waadna arki doontaan sida horta hadda warku loo badinayo.
Waayo shirka wuu ka qayb gelayaa baa lay, ma garata. Marka waynu arkaynaa, dad baan waxaan ka maqlay inuu isagoo le lacagtii aan doorashada ku galay haleeya celiyay Deni yiri, wax saasaan ka maqlay, kuwa reer Puntland weeye kuwaas. Laakiin warkaas inuu sax yahay in kala garan maayo. Laakiinse anigu waxaan ogahay in awarkaa aan maqlay oo laga yaabo inuu tago Boosaaso. Isagaana markii hore ninkan meesha keenay, Farmaajo la diriiray Deni meesha markuu yimina, Xasanna isagana waa la diriiray. Macnaha waxa weye, anigu qofkaan rabo ama in adeerkay haddaadan meesha keenin waa kula diriiray. Caqliga noocaas hadda waa shaqayn waaye. Wiilkan meesha joogana dee daaroodnimo meesha ku joogaayo, kuma jooga bahalka yarka. Ninkii la keeni doono Allahu aclam. Ha, marka meesha wax badan baa isbedelay hadda. Marka arrinkaas soo baxaya, waxaa laleeyahay Boosaasu tegaya Xasan Sheekh, saasaan maqlay. Arrimahaasina waa jiraan, waynu eegeynaa. Waxaan rabaa balsuga, waxaan rabaa maxaa ii hadhay arrinkaa Deni iyo Xasan Sheekh waa sidaa. Markaasaa soo duulay, waana war hadda dad mas-uuliyiina aan ka maqlay oo siyaasadda aada ugu dhuundaloola. Warkaas war beena maaha, war beena anuu maaqaan inuu sax iyo garanaysaa saxanahaanshihiisa waxbaa laga yaaba inay iska bedelaan, laakiin iyaga unbaa warkaa, kuwa mas-uuliyiin unbaa warkaa laga keenay, ma garatay? Marka way jirtaa arrintaasina. Waxaa ii soo hadhay waan rabaa inaan idinla wadaago qoladii Hargeysa. Inta badan hadda anigu siyaasadooda inta badan waan eegeegaa, laakiin hadda ahmiyad badan oo hadda aan wax badan ka sheego ma aanan arag. Waxaan arkay uun keliya qolo salaadiin oo qoladii Habar Awal baa horta siyaasadii berigii hore qoladan jindagaaga iyo ay u sameeyeen iyo Habar Jeclada iyo Habar Garxejiska iyo Habar Garxejis iyo waxaan ay waagii hore.